Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabayadii gubaan wax ka xusuusta waxaa ku jiray: nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Cilmi Carabna muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: haddana anigu liito yare hadlaadlaado halkan iyo tolkay, halkan iyo luuq baa tolkay ladan yaallaa. Waxaa unii soo baxday caqli xumadii aan dadkan ku aqaanay. Waxaan arkay niman mikrofon lala dhex maraya Laascaanood. Nin weyn oo gadhleba wuxuu isla soo taagayaa: uma baahnin shir haybeed oo dowladda Soomaaliyeed lagu burburiyo. Balinkaar qabow dowladda Soomaaliyeed uu sheegaya xaggay ka jirtaa? Isagase dowladda Soomaaliyeed yaa isaga mas-uul uga dhigay? Dadkan aanu la hadlayno waa dad qalbadala. War bal adigu dowladda Soomaaliyeed ee aada og tahay jirtaa meeday ee la duminaya? War ileen dad qalbadii laga qaaday oo balaaya ku dhacday waa kuwan oo kale. Haddaybase dowladu jirto, adigu ma dowladda mas-uul ka tahay? Waryaadhahe, ma sidanaynu ahayn mise amar baa ina helay? Ninka saa kale dowlad Soomaaliyeed baa la duminayaayo. Haddayba dowlad Soomaaliyeed jirtay, waa tii 3da sano ku soomisay. Haddaad wax kala garanayso, caqli laawo, caqliga Alla kaa qaadi. Waxaase aniga ii soo baxday markaan wax mulaaxadeeyey, wixii biyo oday haddii shir dhaco, hadduu waa dhacade, anuu maba og wax dhacaya, cidna kama waraysan, idinkoo qaylinaya un baan arkay, meel aad ka keentaan garan maayo. Haddii shir uu dhaco Daarood la iclaamiyo uu dhaco, ciddii biyo oday waa tegaysaa, ciddii nasabadaa u nasab sheegataa waa tegaysaa. Wixii ay caqligooda ka gartaan bayna odhanayaan, wixii xaaja la soo bandhigayna garashadooda ka hadlayaan. Wixii sheegata ahi iyagu dhulkooda ha iska wareegeen. Wixii aan biyo oday ahayn way iska war halkooda ha iska qaylqayliyeen, ha iska yabqeen. Laakiin waxani waa dhalasho. Dhalashada qofil ma leh, jifiye ma leh, madaxweyne ma leh, mid maamul xukuma ma leh. Waa dhalasho. Haddii dhalasho la isugu yeedho, waa laysu yimaadaa. Wixii aragtidaadana waa la dhiibtaa, wixii ka anfacna waa la qaataa. Simbalataad. Waxaa aniga wiil Laascanood joogaa iyo dowladda Soomaaliyeed baa ilaaliya. Dowladda Soomaaliyeed adiga baa yaa kuu diray? Taada naftaada ilaasho. Adigu intaad naftaadii ilowday oo dalkaagii ilowday oo dadkaagii ilowday, nin horta Dhulbaantu miyuusan xishoon? Horta Dhulbaantu inay ka hadlaan meelahan ma ahayn dee, meelahan social media inay ka hadlaan ma ahayn, mayba ahaynba. Waa nimanka iyaga oo haysta 800 oo qori, iyagoo haysto nooc walba leh, carruurtooda qaxooti tahay, markaasay waxay lugaha saarsaarayaan Daarood iyo dad iska hawlo iska wata. Nin horta mayna xishoon qoladan Dhubaanta? Maxay adi baa inaga tagtay? War anugu haddaan idinkaa waa dhuuman lahaa. Bal ninka weyn ee la soo taagan dowladdii Soomaaliyeed baa la duminaya, xaggee joogta dowladda Soomaaliyeed u sheegaya? Dowladda Soomaliya 15-kii May bay dhammaatay, cid dambena lama dooran. Yuu u yaqaanaa dowladda? Haddaba waxaan oran lahaa, waroy, meeshan meediyaha waad ku ceebowdeen, inkaar baa idinkaga dhacday, iska daayey, iska aamus. Aamuska laftiisu marbuu daawo yahay, aamuska laftiisu marbuu daawo yahay. Laakiin aniga waxaa ii caddaatay, haddii qayla soo yeedho oo qayla nasabadeed soo yeedho, ciddii anaa tegaysa, ciddii kale iska jooga. Idinku ciddii aan haynay iska jooga, dhulkiinaa ka yabqa. Laakiin wixii biyo odayhi haddii shir la qabto, waa la isugu tegaya, ninkii gaari kara dee waa la isugu tegaya. Marka aniga waxaa ii soo baxday, malaa dadkuba isku dhex jiraa, dadkuba isku dhex jiraa. Waayo weligay ma arag intaan adduunka saaraa shir siyaasadeed oo la qaadaco. Waa arka, laakiin shir haybadoo la qaadaco way maanta. Intaan nin weyn baan ahay, waxaa igu yaalla waa ciro. Noloshaydii shir haybeed oo la iclaamiyey, Hawiye ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Daarood ha noqdo, Raxan Weyn ha noqdo, shir qabiil oo la iclaamiyey oo la duro maanta ka hor ma arag. Axmed M Ismaaciilow, aniga Soomaalidu ilama dhalan, qoys ka mida baan ahay. Maxaa aniga dushayga saaray Soomaalida?
Maxaa inaad dusha iga saaray Soomaalida? Anuma mas-uul baan ka ahay. Wakaa kii loo dhaariyey awoodi waaye inuu Cabudwaaq tago, Cabudwaaq oo Galmudug ka tirsan. Wakaa diiday inuu tago ee labadii magaalo ee Turkiya deganaa tegey. Waa kii aad waa kaa dowladda u taqaanin, waa kaa kaasaa dowladda u taqaanin. Waa oday Hawiye ah, simbal waa oday Hawiye ah. Wakaa wuxuu soo maray Galmudug, wuxuu ka soo maray, wuxuu soo maray Dhuusamareeb iyo dhabada Gaalkacyo, intaas soo maray. Marka adeer, waxa weeyaan, haddaad idinka oday Hawiye dowlad u taqaaniin, idinka idiin taalla. Laakiin aniga dowladda Soomaaliyeed xil gaaray igama saara, qoys baan ka ahay. Wixii igaga soo aadaan anigu ku beegtoomaya, laakiin aniga dusha la igama saarin. Madaxweynena uma ahi, la iimana dooran, la iimana dhaarin. Taydii baa cuslaysay, taydii baa cuslaysay adeer, taydii baan la heedheedayaa. Maxaa aniga dusha iga saaray Soomaali? Marka war way isdhex socotaaye, iyaynaan waynu isku xiiqnaye, inaga daaya. Ciddii biyo odayina halkaa waa tegaysaa, ciddii barxanina ha iska joogto, dhulkeeda ha qayliso. Anu dee saasaan u arkay, waayo weligay ma arag shir haybeed nin soo gaari waaye mooyaane oo ka cudur daarta mooyaane. Weligay ma arag shir haybeed maanta ka hor oo la cileeyo ma arag. Marka waxaa ii soo baxday wax badan oo aan ogey. Marka iska waaqtama, aniga waxaa igaga filan nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Meel aad ka kacay atoor fadhfadhiisay anigaas ma Cabdifataaxba qoodha iyo xerada iyo xintay meeshii awowgay fadhiisan jiray baad joogtaa. Alla, maxaa dabayl igu dhacaysa, maxaa dabayl igu dhacaysa? Allow sahal.